Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolasho aan ku hadlayno awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Beerga yaa la hadlaysaa? Shalay yaa la hadlaysay? Maxaa diidan tahay? Maxaa ka digaysaa? Taladaada yay ku socotaa? Maanta waxaan la talinayaa nimaan jeclahay, isaga iyo dadkiisaba, oo la yidhaahdo Cali Jeyte Cismaan. Shakhsiyaddiisa waa jeclahay, qabiilkiisana waa jeclahay, guushiisana waa jeclahay. Talada aan siinayana waa tii aan nafteyda sii lahaa, waa taladii qof aan jeclahay aan sii lahaa, waa talo aniga say ila tahay aan dhaafo waaye. Laga yaaba in layga caqli badan yahay, laga yaaba in laiga farsamo badan yahay, laga yaaba in layga waayo aragsan yahay, laga yaaba inaan waayo arag ahay, laga yaabo warkayga inuu biyo kama dhibcaan yahay, laga yaabo inuu qalad yahay, laga yaabo inuusan kuu cuntunmayn, laga yaabo in dhaglaa salagle ay tahay. Waxaasoo dhan kama hadlayo, laakiin aniga say ila tahay. Cali Jeyte Cismaanow, xilkan waa lagu magacaaba hadda ka hor, haddana waa lagaa qaaday, haddana mar labaada lagu magacaabay, haddana waa lagaa qaaday. Waxba kaama baabi'in markii hore lagaa qaaday, waxaad soo noqotay adoo sidii hore ka fiican, lagaana jecel yahay. Magac ayaad samaysay. Anigu shakhsiyaddayda haddaan ka hadlayo, Cali Jeytow, xilka kaama qaadeen. Shakhsiyaddayda haddaan ka hadlayo, haddiise lagaa qaaday, ninka loo dhiibay jines ma aha, waa walaalkaa dadku xiga, waa qaraabadaadii, waa waran adiga aad leedoo kugu dhacay. Sida ay u egtahay maanta Hiiraan iyo Hirshabeelle, siday u eg tahay, Cali Jeytow, markaan fiiriyey ninkaa qaraabadtiinoo la magacaabay, markaan fiiriyey adiga iyo ninkii kaleoo meesha joogay Hirshabeelle inaydan wada shaqaynin, markaan fiiriyey qaraabadaada iyo xildhibaanada kale iyo siyaasiyiin waaweyn oo adiga qaraabadaada oo doonaya xilka in laga qaado, siday aniga ila tahay, siday aniga ila tahay, markaan fiiriyey in taladan lagala tashaday ninka adiga madaxweyne ku-xigeenka ku ah, Cali Jeytow, warmaha kugu dhacaya oo Shabaab garabka siinaya oo tolka isku diraya, waxaasoo dhan markaa isku koobay, Cali Jeytow, hal xabaan dhaafo waayey. Haddaad laqi kartid, waa talo meel halasaaka lagu xariiqdo ku darsa. Cali Jeytow, qof kasta oo wanaag sameeya oo laami dhisa oo waddooyin dhisa oo Afrikaana isagaa burburiya. Oo muxuu ku burburiyaa? Natiijadeeda dambe ayuu ku dhagaa kursiga. Cali Jeytow, waxa qiimaha leh kursiga maaha, adiga waaye. Waxa qiimaha leh kursiga maahayna adigay ahayd. Waxa qiimaha lehna waxay ahayd shaqadii aqabatay. Kreditkaas ha wasaqaynin, ha ku dheelin. Hirshabeelle waa maamul tacbaan ah. Hirshabeelle waa maamul aan dhisnayn. Hirshabeelle waa maamul u baahan dad toosiya. Hirshabeelle waa maamul kuu baahnaa adiga. Haddiise aad weysay, adigu noqo Cali Jeytow. Gabadhi hooyadii ilmaheeda markii laysku qabsaday tiri, "Aniga lama gowracayo cunugeyga." Cali Jeytow, saaki waxaan fiiriyey baraha bulshada, intii Cali Jeytow isbaariiste ku dhihi jirtay, intii Cali Jeytow macawiisle ku dhihi jirtay, saaki way ku faraxsan yihiin xilka laga qaado. Wixii reebaha lahaa waxay ku faraxsan yihiin xilka in laga qaado, qaarna waxay ku faraxsan yihiin inaad diidid. Labadaba anuu ma noqonayo. Marka mar labaadaan ku soo celinaya, Cali Jeytow, kuwii ku caayi jiray markaa dagaalka ku jirtay oo isbaariiste ku dhihi jiray oo macawiisley ku dhihi jiray oo reer bahal u badnaa, saaka waxay ku leeyihiin, "Baga Cali Guuto waa in xilka laga qaadaa." Khawaarijteena waxay ku leeyihiin, "Cali Jeyte waa in xilka laga qaadaa." Kuwaasu waa isku shaqo, reer bahal iyo khawaarij. Barkood haddana waxay ku leeyihiin, "Cali Jeytow, xilka ha wareejinin ee ku dagaalan ee meydkeeda joog." Labadaba anuu ku dhihi maayo, waa kaaga lexa jeclo badanahay Cali Jeytow, inaan kaaga lexa jeclo badanahay Ilaahayna waa ogyahay.
Adiguna midhaa waa dareemaysaa. Hadda meesha aan ka hadlayno waa guri aan ka joogo, haddii Ilaahay ku reefi Norway. Wax war inaan kula hadlana kaama xasdaayo. Cali Jeeto, waxaan ku leeyahay labadaas qolaba anigu maahiyo. Waxaan ku leeyahay Hiiraan waa adiga, dadka Hiiraanna waa adiga, adigaana Hiiraan ah, Hirshabeellena adiga ah. Ninkii ku dagaali lahaa maahid, ninkii carqaladayn lahaa maahid. Ilaahay xoodoo kale kaama dhigo, waa ku sumcad beelaysaa. Mar labaad in lagu, mar saddexaad in lagu magacaabana ma dhacayso haddaad ku dhegtid oo meydkeeda joogtid. Cali Jeytow, ha ku dhegin. Hadda kahor xilka waa lagaa qaaday, waa ka tagtay, magac iyo sharafaa ku yeelatay. Annakaa mare kaaga ammaantay inaad maalinka hore ka sharaf ay magac badan tahay. Waa gobernatore aan laami haysan, oon airport haysan, oon isbitaal haysan, oo aan social haysan, oo aan haysan wax kasta oo dadaalayaa tahay. Cimrigaaga haddaad saakay xilkaas si qurxoon u wareejisid, Cali Jeetow, cirkaasaad gelaysaa. Waa haddii cara aad xagga iska dhigtid oo indho caafimaad la aa ku egtid, oo indho philosophy aa ku egtid, oo indho lexjecla aa ku egtid. Cali Jeetow, Sufurow ninka la yidhaahdo, horta magaciisaaba Sufurow u eg. Hadduu rag yahay horta kursigaaga ma doonteen. Ogow, ninku ninkaas kursigaaga doontay Cali Madaxweyne ka sii hoos qaraabaa tihiin, isagoo ku og inaa nin raga taho kursigaagii doontay. Rag Xawaadlaha la doonay daba waxuu ahaa midkaa meesha jooga oo bababab dhaha oo Cali Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka ah waa la doonay. Warmaha kugu dhacaya haddaad Cali Jeytow garan weysay, doqonaa tahay ku dhihi maa, laakiin doqonaa noqonaysaa. Doqon ha noqonin oo magacaagii wanaagsanaa sida Xuud ha ka dhigin. Oo Xawaadle saakay badankood waa ku jecel yihiine ku wada jeclaan maayaan, oo Hawiye waa ku jecel yahay ku wada jeclaan maayaan, oo ree Hiiraan waa ku wada jecel yihiin ku wada jeclaan maayaan. Kuu suurtogeli mayso wax laablakaca ee si aragti dheer inta u fikirtid soo dhowee. Ninkaa xaniyo badan Hirshabelle ma joogin. Anuu saaka haddaan awoodo, wallaahi waxaan kaa dhigi lahaa madaxweynaha Hirshabelle, wax haddaan awoodo. Laakiin midaan rabaa in la isu tanasulo, faa'iidada ku jirta waxay ka qaalisan tahay in dagaal lagu guulaysto. Markaan isu tanasuli weynay, shallaayaan ku dhammaysanay. Cali Jeytow, saaka ciddaa u tanasulaysid waa naftaada, waa sharafkaaga, waa magacaaga, waa karaamadaada, waa wixii aad qabatay, waa waxa aad la joogtid, waa dadka kula jooga. Taladaada waxay noqon lahayd tala qaaliya oo magac leh. Ogow Cali Jeytow, tanasul la'aanta Caydiid iyo Cali Mahdi, Caydiidna mindha aakhirow la aaday. Haddii la su'aal lahaana waa sheegi lahaa, Cali Mahdina adduunku ku sheegay. Bal ogow dagaalkii Cakaare iyo Salballaar, marag iyo markhaatiyaanka ay ciddii joogtay oo dhan waa ka shallaysa. Bal ogow haddii Ilaahay kurinaya wixii annaka dagaalna dhex maray kulligan waa ka shallaynay. Bal ogow taladii ugu dambaysay ee Xasan Daahir Aweys markii Amxaare Xamar laga saaray oo Xamar la yimid, war nala tasho, ma yeelay, ma tanasulayo, wax yaraa ii haray, waa dhammaystiraynaa, dowlad islaamahaan wadnaa, Sheekh Shariif 2 sano waa tuuraynaa, xaggaan u soconaynaa, adkaysta gabdhihiinaa sharaf leh. Xaggee gaarnay? Wixii nagu dhacaa nagu dhacay, hoogga ogeedaan marnay. Isagaiyo doon ku socda u yimid, saakana xabsiguu ku jiraa. Waa tanasul xumo. Dadkii dadka tanasula oo sabra magacoodana Ilaahay kor u qaadaa, Ilaahay cidow doonana kor u qaadaa. Ee saakay ku qanac aayaadka Ilaahay. Ogow ninka la leeyahay Cali Jeytow, haddii dadkaagii doqon noqdeen, doqon ha noqonin. Cali Jeytow, Nebi Yuusuf ceel baa lagu riday, isagoo yar waalihiisaa ku riday, Ilaahay waa ka soo saaray, dadaa qaatay, waa la masabitay, xabsiyow galay, boqoraa laga dhigay, aabbihiisaa loo geeyey. Kadibna maxaa la yidhi? Narfacu darajaatu man nashaa wa fawqa kulla dii cilmin caliim. Cali Jeytow, xilka laguma helo in la isku dhejiyo Waa lagu waayaa magaca, waa lagu waayaa karaamada. Ilaahay baa bixiya, cidow doonow kor u qaadaa. Shaqo fiicana qabatay, ha dhaamin. Cali Jeetow, ha u weji ekaanin Xuud. Sidau kuu galaan ka xunnahay, sidau lugaha kuu qabtaan ka xunnahay. Cali Jeytow, waxa ku tooganaya tolkaa waaye. Cali Jeytow, ha noqonin ratigii silaga ku dhacay ee isku maroojiyey ilaa xaniyaha uga dhigo. Waxaan rabaa, taladeedu waxay tahay, wax kasta oo wanaaga oo qofka Afrikaanka ah uu qabto gadaalow ka cunaa. Oo muxuu uga cunaa? Beerihii ou falee lagu kor dagaalaa, guryihii ou dhisana waa dudumiyaan, bangiyadii ou lacagta dhigana waa lagala baxaa. Waxoo dhanna dagaal uu ku dhammeeya, waana isku baaba'an. Habaarqabihiyaana uu ku dhammaystaa, lamana xuso, lamana xasuusto. Sidaa awgeed, Cali Jeytow, saaka taallooyinna waa leedahay, sharafna waa leedahay, karaamana waa leedahay. Xilli adagaa lagu jiraa, garab ha u noqonin meeshaan nafta ee halka laku dhacdhacayso ee biraha ku boodaysa. Shabaab inuu u helo, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, garab oo cadow kale garab u helaan, ha kala shaqaynin. Hirshabeelle ayadaa kuftay, dhimatay, ceel u qodnayn, cid u maqnayn, meel laisku dhejiye maaha, meel qurxoon maaha, meel laga tegi waayo maaha. Aday kuu baahantahay Hirshabeelle. Sufurow la shaqee oo toosi oo tala sii oo qaraar laq, wax qaraar a laq. Wax qaraara markaad laqdid, macaana kuu imaanaya. Sabarkuna waa qaraar yahay, geesinimada iyo raganimaduna waa in wax qaraar la laqaa. Haddii arrinkaas aad garan kartid, saaka rag rag dhalay oo macno iyo taariikh sameeyaad noqonaysaa. Aniga waa taladeeda ila tahay. Markaa sidaa ku leeyahay, wallaana xilka kaa qaadan aniga haddaan ahay. Laakiin haddiiba lagaa qaaday, waxaan kugula talinaa, wixii wanaagahoo aad qabatay ha ku dhammaystirin Xuud. Ogow, haddaad tan saaka ku dhegtid, ayadana ma haysanaysid. Lagama yaabo inay haysatid, ma haysanaysid. Foolxumo iyo mayda uga tegay saad ugu dhegantahay kuugu ag dhimanaya. Marka labaadna ogow, Calijeytow, waxaa ogaanaysaa dib dambana laguma soo magacaabayo. Annaka xataa ku jeclay waa ku nacaynaa oo waxaan kugu nacaynaa, dee waa mayd garaacda, rag maahid. Sidaa awgeed waxaan ku leeyahay, waa mayda ka dultag. War Samatar Jajeelow, Samatarow. Samatarow, leefan ku jiraa, leefan ku jiraa, maka tegi mogtahay?
Live-kaan rabaa kow iyo laba inaan ka dhaho.
Boobsi abow, haye.
Niyo, waxaan rabaa in gobolka Hiiraan aan ka hadlo. Cali Jeytaan rabaa inaan la hadlo.
Haye.
Horta meeshaan dad baa shaqaysanaya oo wax kala tuuraya, ma garat? Waxaan leeyahay marka Cali Jeyte, Cali Jeyte ha tanasulo. Gobolkan ma shaqaynaynin in muddo ah, buuqa ku furnaa, wax cashuuraadkii kala xirnaa, kalsooni darro fara badanaa meesha timid, nidaamkii o dhan baa kala daatay. Sidaa daraaddeed yay waxba ku eed sheegan asaga, isagoo nadiifa hadda oo dadka ay jecel yihiin, waxba yuu buuq furin. Ha tanasulo, ha raaca awaamirta Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe meesha waxba kuma hayo, waa la og yahay. Asagiya maaragtay Jowhara maaragtay isbaaro u taallaa. Nidaam waa keeni laayahay, dadka deegaamada degan ee isku raacaana Cali Guudlaawe waa keeni laayahay. Marka maamul goboleedyada dhammaa liita oo maaragta dhan walba ka liita. Asaga runtii marka la fiiriyo, Cali Guudlaawe waxa uu ku tiirsan yahay maanta uu ku faanayo waa qabaa'ilada isxoreeyey waaye, ma ahana waxba ma dhaamo Lafta Gareen, waxba ma dhaamo, bal waa kasii liidan yahay dhihi karaa, waa laga ka liidan yahay oo Lafta Gareen hadda Muqdisho meesha la yidhaha Baydhabo buu xoog ku haystaaba oo wax ka daba hadli kara jirin. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe, odoo sharaf leh oo shaatigaaga cad yahay.
Aye, ka bood, ka bood, kuwa kale soo wacaya. Samatarow, aada umahadsan tahay.
Marka taasaan kusoo gabagabayna, salaamayaan badan insha Allah.
Aada umahadsan tahay, Samatar Jajeele Wilandheere. Waxaan rabaa Cusmaan Buulo, maxaa dhihi lahayd?
Halo, asalaamu calaykum.
Cusmaan Buulo, wacalaykum salam waraxma.
Ebo, waxaan rabaa laba kelmadood inaan ka dhaho barnaamij ka socdo.
Haye, talada talada ku darso, haye.
Walaalkayo, waxaa fiirisaa jawiga socda iyo arrimaha dhacaaya, kasoo bilow Baraawe, Ceel Berde, Hiiraan, arrimaha ka socda waxay iska jaabahaan Hal mid oo ah abaabul dad ay ka dambeeyaan.
Sax.
Arrimaha ciidanka muddo badanaan ka hadalnay, Odawaa iyo Biixiyoon ciidanka Soomaaliyeed laga dulqaadin, guusha ay gaaraan mar walbaba taakaa loo dhigaa, iyo in dad la weeraro iyo in dad la afduubto. Shala maanta raadaa u dambaysa 30 qofood ay ka kaxaysteen meel Ruunirgood u dhow.
Saakana, saaka waxaa maqlay ayakana waa laga soo kaxaystay.
Iyagan waa laga kaxaystay.
Ha, laakiin waxaan ka yaabaa kuwa laga soo kaxaystay inay dhahaan ree hebelay ahaayeen.
Maya, waxay rabaan ha dhahan. Waxaa yani aan laga indha qarsan karin inay maaragtay haraadiga Farmaajo ay shaqeeyo hayn iyo cid kastay adeegsan
Maya, Biixi intuu joogo Xasan Sheekh waxa waaye nabar weyna ku yaalla.
May fahamtay? Hadda Beledweyne xaaladka banaanbaxyo ka socdaa live, haddaa rabtid gal fiiri.
Haye, dhib male, dhib male, dhib male. Cali Jeyte, Cali Jeyte la tulnaya guulisa. Haye, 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 haye.
Waa ku salaamaya.
Haye, haye. War waa kuma ninkan? Halo, halo, hadal 49. Halow, war ma hadashid? Waa hadla diiday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aniga taladeedu way kooban tahay, waxayna ku saabsan tahay inaan dhaho Cali Jeytow, waxa aa ku dhegan tahay ma noolaba, waa suuxsan yihiin, Ilaahayna soo kici kara. Sida awood wax suuxsan ha u qaadanin, hana noqonin haddii Ilaahay ku ran yahay ma kugu tilmaami kara waxaas. Laakiin ey ayaa la fuugay isoo baahi xun hayso, kadibna carabkee ka dilaacay, carabkee ka dilaaca u qaatay dhacaanku meeshuu ka socdo. Ma aha wax yaalla meesha lama arko, waa baaba iisu kugu eer sheeganin. Ilaahay xudu kale kaama dhigi, kana tag, kana tanazul. Wacalaykum salaam waraxma. Halo talis.
Taladaadana waa dhegeysanaa doo Cali Jeeto maqal Ilaaha gaarsiiyo. Laakiin ani horta waxaan leeyahay, fiiri, dibindaabyadanita meesha ka socoto waa loo jeedaa. Dad oo weligood wax xukumi jirin ama maanta waxay joogaan inay wax xukumaan. Haddii Khawaarij dhulkaas dhan laga saaro, ma heli doonaan position, ma fahante? Qof yani qof kasta waxay kusoo baxaysaa wax la doortay. Degmo kasta waxaa ka imaanaya nin la doortay, tuulo kasta waxaa ka imaanaya nin la doorto oo waxqabadkeedana ka shaqeynaya. Marka dadkaan oo dhan meel kasta waxay biyo uga keenayaan waa in dhulkaas la xureynin waayo. Mar oo Hirshabeelle, maxaa la Shabeelle, maxaa dhinacan Koonfur Galbeed laga boodo, mar dhinacan laga boodo, all of that waxay ku xeeraadsan tahay Khawaarij dhulkan yaa laga xoreynin. Because imagine haddii Khawaarij dhulkaas laga xoreeyo, Cali Guudlaawe oo kale manoo soo bixi kariya? Never, noo soo bixi maayo, ever ma helayo chance. Ma fahamta waxaan ka wato? Marka waxaa soo baxayo wiil iyo gabadh meeshaas firfircoon oo keeda inay la xisaabtamaan, waxay soo saaran doonaan dad wax qabsanaya, ma fahamta? Marka Cali Jeeto waxaan leeyahay horta, Cali Jeeto walaalo gacali, ka fariiso. Markino mida kale inay reer Hiiraan ilaabaan maaha. Yacni waay nabadoonkii hare u dhintay, nabadoonkii weynaay ee hilibkiisa ee xataa medkiisa la duugan waaye. Yani maanta ma oo Khawaariij looga sabra miya? Because Cali Jeeta waxaa helay jago waaye. Waa maya. Reer Hiiraan waxaa ka go'an oo wiilii gabartooda ka go'an Khawaariij inay la dagaalaan, iyadoo Khawaariij ay markino ee qoraxsan ka joogto weli. Yani sax ma ahan in maanta oo jago la qaaday Hiiraan. Horta yaa dhahay horta Hiiraan ee jago iyo jago la'aan maanta u xayiran? Ma fahanta waxa ka wato? Ani waxaa aaminsanahay markii Khawaariij dhulkaas oo dhan laga saaray, Hiiraan waxay u baahan tahay xataa inay maamul goboleed lagu ku taagan ay noqoto, ma fahanta? Ama ay hogaamiyaan dhulkaas oo dhan. Marka ani waxaan leeyahay inay isku mashquuliyaan ma ahanbo inay markino jago la qaaday iyo jago la dhiibay iyo guddoomiyo oo oon maanta aan adeeg dowladeed heli karin, aan jid dhisi karin, aan ceel qodi karin, aan canshuur qaadi karin, in maanta laysku wareeriyaba ma ahan. Ayagoo heli karo inay markino guusha ay hiigsanayaan oo nabadoonkooda ugu weynaa markino oo maanta oo markino naftiisa u waayey, in maanta maxaa laga haro iyo in nabadoonyo kasii badanbo. Reer Hiiraan waxaa ognahay inay yihiin dadka nagu hogaamiyna Khawaariij markino ka guuleysan karna inay yihiin. Marka ani beesha Xawaadle waxaan leeyahay, war wax inii la siiyo ama wax inii la siinin inaad ku fikirtaanba ma ahan, ma fahante? Cali Jeetan waxaan leeyahay legacygiisa wuxuu ku jiryaa baal dahab, baal dahab oo ku jiryaa oo berita aan kusoo xasuusanay ninka inuu la dili karo Khawaariijna tusay, ma fahante? Marka ani waxaan leeyahay dadkaasoo dhan, waxaas dhan waxa loo dabdaabinayo waa Cali maxaa la ishay Guudlaawe oo kale, yani inuu miiska soo fadhiisto oo wax inuu ummad ku yidhahdo waxaan hogaaminaya wad dhulkaaseti tirada badan oo weyninka badan loo markino khayraadka badan leh maanta oo markino inuu hogaamin, inuu maanta miiska soo fadhiisto oo madaxweyne u noqdo oo rabiyaa, uuna ogyahay haddii maanta dhulkaas oo dhan Khawaarij laga qaado, wallahi
Hay, soo gabagabe, soo gabagabe, soo gabagabe. Waa sheeke dheer gashay.
War reer Hiiraan oo Dagaalkaa tihiin oo markino maxaa la sheegna tusay marka.
Qofka aan la hadlayna Cali Jeeto waaye, Hireera lama hadlayno.
Ha, Cali Jeeto naftirkiisa yani hogaamiyaheena baalka dahabka noogu jiro waaye. Aniga oo gabar Abgaala ah ku faano inuu maanta noo noqdo maxaa la hogaamiyaha, ma fahamti? Waa ruuxigeena. Marka ani waxaan leeyahay, war waxaan inaad ka baxdid berito waxaa tahay yani fiiri, Cali Jeeto waxa waaye ninka oo markan hay-adaha tahay la xisaabtamay, dhahay: "War meesha maxaa noo qabatay? Dhulkaa maxaa dhisteen? Lacag yaroo buskud dhiiq lagu soo qaaday anaga ma rabne, maxaa noo soo qabatay?" Hay-adihii gaalada xataa la xisaabtamay oo raba inuu wax bedelo waayo ee daacad ka tahay markan oo shalana daacad ka ahayd. Marka waxaan leeyahay intaan ka han weyn waxaan waa ka weyn tahay, waana ka maxaa la sheeg, waana ka ballaaran tahay. Marka waxaan leeyahay guusha waxa waaye in Khawaariij horta si kasta way kula dagaashay kursigan maanta wax ayaga waa wax ka dambeeya iyo waxaan baktiga oo meesha noo fadhiyo oo wax mataraha ah oo weligiis noo soo bixi lahayn markino oo maxaa la sheeg Cali Guudlaawe la dhahaayo. Marka waxaan leeyahay, war heedhaha Hirshabeelle haddii ee markino aada hogaamiye aada u naqan, Soomaaliya hogaamiye u naqanay. Antaas anaa og, ma fahantay? Baaldahabaan maanta ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay, thank you very much. Haye.
Ha legacy-ga kaaga ciyaarin dhiigga markino oo daatanayaan, maxaa la ilaabin iyo maxaa la isheeg adoonka ugu weyn oo halad oo nooga dhintay markino, Ilaah u naxariistay.
Haye, waa mahadsan tahay.
Ha, marka dhiiggaasay dhan yaa la ilaabinaa leeyahay. Hirshabeellena horey u soconay.
Thank you very much. Waxaan rabaa Hirshabelle hore gadaal meel u socotaba. Waxaa warkaygu yahay oo aniga mara aan sumad u yeelayaa Cali Jeyd, Cali Guudlawana ma caynayo, Yuusuf Dabageedna ma caynayo, qofa xunna malihi hadda ayaka xilka haya. Laakiin waxaan leeyahay meeshaas nafta oo dhimanaysa Cali Jeytow ha uga darin. Waa wanaajisay, magacna waa u samaysay. Haddaa ku dhigtidna way sii dhimanaysaa. Nin kugu dhigana walaalkaa waaye. Ninka iga badiya ha sii wadwado. Taladaas haddii aad qaadatidna magacaa samaynaya, haddii aad diididna magacna ma samaynaysid, xilkaasna ma haynaysid, dib dambe inaa usoo noqotona waa adkaanaysaa. Marka midda kuuran waa kala garan kartaa, midda kuuran waa ku tilmaamay. War Marwaanow.
Jamaalo, waa ku salaamay. Sanaa kadib wuxuu kusoo gagaabay aniga Jamaalo. Waxa waaye horta Hirshabeelle iidaa dhimatay, qabiil qabiil isku haysataa, wax ka jira ma jirto, qabiil ay is haysanin ma jirto. Anaga mobilan kuu sheegay laba niman habar lugaa layidhaaha iyo niman shiid layidhaha isku haysto. Qof walba waa la is haystaa Hirshabeelle. Cali Guudlaawan ilaa kuma daran markiisa hore waxa uu ku yimaaday cunuga oo isbaariska qaadayo, waxaan dheeray awaartii uu iska hajir wixii dhicin kar way dhicin. Laakiin hal maada meeshaan sheega oo kala hadla arrintaas soo gashay ninka la yidhaaho Cali Jayte. Cali Jaytow, Hirshabelle iyadaa dhimatay, waa baktisi, wax jira ma aha. Laakiin mid sharaftaada ka ilaasho, nabadoonada ku dhintay iyo wiilish hire wax kaaga dhintay, macnaha adu adi ku taageerayin oo qabariijta ku dhintay. Maanta haddii tiraahd ilaahay kuma daraadaya, ani waxaan saana sameexa wixii oo dhan baxay luqan hal bacaad u dhis. Waa Cali Jaytow, magacaa ka qaaday dadkan waa lagu xusi doonaa, waa ku taageersanaa. Saaga xilka lagaa qaadayo sida ugu nacay haddii dhibataaba kaaga nici lahayn, waayo wax meesha ka jiro ninka ragga waa dhinta, laakiin waxyaaba meesha ka jira. Laakiin Hirshabeelle ninka haasto in isbaaro weliis ay u taalo rabaa inuu wax xureeyo ma rabo, laakiin bahasha idaa dhimatay. Cali Jaytow, sharaftaada ka ilaasho. Jamaal, waan ku salaama, intaasaa kugu darsaa, khayr ku rajaa.
Aad mahadsan tahay, thank you very much, Marwan. Waxaan rabaa inaan dhaho Cali Jeytow, waa sida ninkaas u sheegay Moblen, inaad dhimatid sidaan uga naxno kale uga naxnay xilka halka lagaa qaaday. Sidaa awgeed adoo nool mar labaad haddana hasii dhimanin oo inta ku dhegtid xilkan yuusan kugu dul dhimanin, xilna ha helin, magacna ha helin, mar labaad hasii dhimanin, mar labaad hasii dhimanin. Qolaa nin meyda waday oo dabaal midhaba ahay, midha nin fiican mahan umaleyey, markaasuu sii dhacay, hadduu sii go' dhahay. Waxaan rabaa marka adiga meeshaan waa dhimatay, xilka lagaa qaadana ma aanan jeclayn, laakiin mar labaad adugu hasii dhimanin. Kusii dhigidda aad kusii dhigtid waxay ku dhammaanaysaa adigoo sumcad beela, shabaabkoo garab hela, dadkaagoo sii dhinta, kuwii hore waxay ku dhinteenoo la oqeyn, legasigaagii uu baaba'a, taariikhda ka tegi leedoo eber noqota, adigoo Cali Guudlaawe uu kaa fiicnaado oo la yidhahdo Cali Guudlaawe madaxweyne uu ahaa, awal baa saa ku magacaabay, haddana waa kaa qaaday. Maxaa ku diidaysaa? Adigu dictator ma ahayn, maamule meeshu ahaa. Marka maamulkii aad magac ku heli kartaa, laakiin magac kuma heli kartid xamaasad iyo buuq iyo iska dabuureed. Waxaas waa lasoo maray, natiijadana waa la arkay. Sidaa markaan ku leeyahay adigaan ku tilmaamayaa sidai ugu wanaagsaneed. Dadka ku dhahaya Cali Jeyte Xawaadlow, Cali Jeyte u dagaalama, Xawaadlow Cali Jeyte taageera. Xawaadle magaalo uu joogo ku bannaan baxa, magaalo uu joogo gubaa, magaalo uu joogo ku qaylinaa, magaalo uu joogo irda ka soo xiranaa. Waxba macnaa ma samaynayso, waxba uma soo ziyaadayaan.
Maxaa soo ziyaadoo lagu dagaalaa? Cali Jeyte, naftaada waa lagu dagaali karaa adoo dagaal ku jira, adoo dhaawaca waa lagu soo furo karaa, laakiin adoo caafimaad qaba dadkaaga iyo xaafadaada haddii ka bannaan baxaan ka qayliyaan, dadkiina waa shaqo la'aan, nolol uma soo ziyaadin, magaalo kale ma qabsan, Cali Guudlaawe dhib ma la gaarsiin, Dabageed waxba ma gaarin. Sidaa awgeed dadkan dhiban oo wareersan adna waxba macnaha ha sii halaajin. Qiimo iyo sharaf kaagu saakii wuxuu yahay intaa haysata ha dhumin. Cali Jeytow, Cali Jeetow, intaa haysata ha dhumin. Cali Jeetow, intaa haysata ha dhuminin. Magac iyo karaamaa haysataa, Ilaahaynu waa ku soo celinaa. Madaxweynaha Hirshabelle inaad noqotaan laga yaabaa. Qof iyo codaa loo socdaa, qof iyo codaa loo socdaa, qof iyo qori iyo qof iyo qaylo looma socdo. Qof iyo codaada kusoo baxaysaa. Aniga taladeeda tan waaye, kuulama talinayo. Kuwa hore kuwa caayi jiray sidii kuwa caayi jireenna maahay, kuwa shabaabka kugu farxayna maahay, kuwa xilka ha dhiibin kulena maahay. Iska dhiibaan kuleeyahay. Xilmiyaal meesha sumcadaada ka ilaasho, magacaaga ka ilaasho. Adigaan kula talinaa, sharafkaagana jeclahay. Guul iyo gobonimo. Tan waa talada Jamaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.